Dameer xagga iska dhigdhasay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin waan salaamaya. Waa anigoo ah Cabdullaahi, kuna soo dhawaada AB2 Official. Maanta halkan waa garbahayga fadhiya, dhinaca midigta waxaa iga fadhiya Ajay iyo Cabdicasiis Ceeltire. Marka waana walaalihii, kuna soo dhawaada asxaabta. Maanta maxaad u sheegaynaa? Yusuf, kusoo dhawow channelka maanta.
Saaxiib, sidoo kale waan dhowahay. Asxaabta in salaamay, salaanta qiimaha iyo qaayaha mudan. Caawo waxaan marti ku ahay channelkan AP2, waxaana igu marti qaaday saaxiibkiisa aad ujeedaan, Cabdullahi Ciisa. Waxaana garabkeyga midig sii fadhiyaa ina Ciiltire. Markaa saaxiibna kusoo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, saaxiibkii Eji. Waanu kugu soo dhaweynaynaa caawa, laakiin inkastoo aanan kaaga horreeyey xalay aan halka meesha isku qabsanaa nin iyo Cabdullaahi Ciisa, waan kugu soo dhaweynaa caawa. Barnaamijka waxaa wata
Kusoo dhawow, gacmo furan.
Asxaabta, caawo waxaan ku dhex sugnahay, saan idin sheegay horaan, AP2. Waxaana wataa mawduuc ku saabsan ereyooyinka qaldan ee af Soomaaliga ah, oo marna saa markii loo eego iska noqonaya wax qaldan, markii saa loo eegana wax iska noqonaya wax wanaagsan. Marka aniga fikrad ahaan waxaan wata aniga jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Marka waxaana rabaa inaan saddex su-aalood weydiiyo ninka saaxiibkayga Cabdullahi Ciisa.
Sax. Marka su-aalaha aad wadid, ani intii aan awoodo waan kaaga jawaabaya. Cabdicasiisna way igula jiraa meesha halkan. Marka insha Allah intii tabarteena waan ka jawaabayna, intii cilmi aan hayno waan gelinaynaa. Ummadana wayna fiirsanaysaa meel walbay joogaan, ayakana way nala soconayaan insha Allah. Marka soo day su-aalaha aad hayso maanta.
Guys, wixii maaragtay su-aalahaasi jawaab ahaayo waxaad nagu soo qori kartaan xagga commentiga.
Marka Yusuf, su-aalihii aan noo haysa ayaan rabnaa inaad noo soo daysid. Waa su-aalo u baahan maskax iyo diin saan jeclahay. Marka halkan maanta aan ku wada kulanay, miiskan maanta dooda saaran tahay. Miiska maanta waa miiska dooda oo wax lagu discuss garan lahaa, soo ma?
Macnaha waxaad leedahay maanta seeftaad gal kala baxda.
Marka soo day.
Saaxiibayaal, su-aalahani markaan dhan walba ka eegno, dhanna waa dhan qosol oo maaragtay waxoogaa shactir ahaan weeye, dhanna markaad ka eegto waa dhan macnaha xikmad ku jirto oo su-aal wax laga faa'iidi karo, macnaha manfaco leh, waa ma fahamtay?
Sax.
Su-aasha koowaad anigoo ku bilaabaya Cabdisaaxib Cabdullahi Ciisa.
Haye, soo daa, noo soo saar halkan, ani iyo Cabdicasiis inta
Waan ku dhanna, waan ku dhanna, soo daa.
Aan ku dhanna, ha.
Su-aasha waxaa weeye, hadda mithaal oo kale, naa Xalimo, labada baaldi biyaha ka daa, isdhexgeli. Ereyga erey qaldan biyaha mise erey sax?
Horta su-aashaas aniga naftarkeyga kula hadlaayo mar badan waa maqlay.
Sax.
Cabdicasiis, adaa waa maqashay su-aashaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxuu dhahay saaxiibkan? Muxuu dhahay?
Xalimo, labadan beesan qaad, biyaha ka daaya, kadib isdhex
Isdhexgeli. Marka maad aan asxaabta na daawanaysiin, idinka hataa jawaabtiina waan u baahanahay. Ani fikir ahaanteyda su-aasha haddaan ka jawaabayo, waxaan ka qabaa inaa cayt.
Waxaad qabtaa. Caynay ta qabtaa.
Ha.
Haye.
Sababtoo ah beeshinkan qaade, naaya Xalimo, beeshinkan qaade, isdhexgeli.
Labada beeshin macnaha biyaha ka daadi, labada beeshin macnaha biyo dhaan lagu dhaqday, marka kana biyaha ku jiraan, kana biyaha ku jiraan, marka biyahan ka qaade, macnaha biyahan qaade, isdhexgeli. Labada baashi biyaha ka daadi, isdhexgeli macnaha.
Ani fikradeyda ahaan dhanna cay bay ka noqon kartaa, dhanna waxay ka noqon kartaa Yani erey sax oo beeshinka qaade.
Erey sax. Maya, Waxaa la rabaa hal inaa ugo'do bas. Waxa su-aal wey su-aal laba dhinac laga qabsanaya adduunka ma jirto, ma fahamti?
Sax.
Saas waay.
Waxaa la rabaa marka hal dhinac laga qabsan, marka halka dhinac ka qabsanaya jirtaa, saaxib.
Ani waxaa u arkaa cay.
Cay aragta soo maaha?
Cabdicasiis.
Waa fikradda adiga ka qabtay. Cabdicasiis tuuka waa asay jirtaa. Cabdicasiisow saaxib, adna su-aashaasi maxaa ka leedahay? Ninkan tiis inaad raacdo marka macnaha rabaa inaad maskaxdaada ku socotid.
Diyaar waa.
Sax.
Aan kuu sheego horta, Soomaali haddaa la dhaho waa waqooyi iyo galbeed. Nin walbana wuxuu wataa eradiisi Lahjadiisi iyo siduu dadka ula hadlo.
iyo lahjad gooni ah. Sax.
Marka erey hataa ka dhawaajisay, aad dhahda "Xaliimo, labada beesin qaad, biyaha ka daada, kadib iskeli."
Kadib isgeli ma ahan.
Isdhexgeli.
Labadan beesh hooyadaa dhehaysaa marka gabadha, naa Xalimo, labadan baaldi biyaha ka daa, isdhexgeli. Kasoo qaad meesha isdhexgeli macnaha waa fahansan malaya.
Dad qof walba af Soomaali u leeyahay, soo maaha?
Sax.
Aniga hadalka waxaan arkaa hadal sax inuu yahay.
Inuu sax yahay, ereygaasi erey qaldan uusan ahayn. Oo waa
Waayo af Soomaaliya kala baxa. Mid waa galbeed, mid waa waqooyi, midna waa rewaama.
Romaan oo kale.
Marka af Soomaaliya saa u kala baxa. Hadda islaanta ay sheegaysa waxay ku hadashay waa afka waamada camal.
Marka su-aashani, asxaabi, Asxaabta taan ugu caawisin oo keliya waxaa waaye inaad su-aashan ayada comment nagu soo qortiin.
Asxaabtana wayna saaciidan doontaa, insha Allah.
Maanta maalin aan keenna jawaabteeda naga heli doontiin saan filayo.
Insha Allah.
Waxaan kaloo ma ah, laakiin waa wax aniga dhegteeda ku dhaco oo aan ummadda dhan aan ka maqlo mar walba. Wax la yidhahdo farabixis.
Farabixis.
Farabixis, ha.
Farabixis, rag fara la bixina, farasaa loo bixina la.
Ha, farabixis taqanis ma ahno.
Ana mid kalena waan u aqaanaa.
Hay.
Farabixisna waxaan u aqaanaa hadda ka hor waalidkaygi, waalid ana hataa waan maqlay, jiiraanka dad ku murmaayo waan maqlay. Waryaha gabadhaas iyo gabadhaas waa farabixiseen.
Waad farabixiseen. Oo macnaha waad sii dayseen.
Waa sii dayseen.
Taasi waa su-aal, taasi su-aal.
Yani waxaa waaye- Taasna way jirtaa, intaas ku fahmaya.
Maqashay oo macnaha mubaax waaye. Anoo magaalada u jeeday nin waxaan iska raacnay meesha stageka. Markaasaa ninkiibaa nin aan garasho isuleen oo macnaha aragti oo indha inba isugal, macnaha nin aan isweji garanayno waayo oo macnaha saaxiib manihin, laakiin weji garashaa naga dhexeysa Soomaaliyeed.
Waan garanay.
Marka ninkii asaga ahaa ayaan weydiiyey, "War halkee ujeedaa?" Marka, "War niyow, faraha iska soo bixin rabaa." Marka
Ma faraha ku jira?
Marka Ha, faraha iska soo bixin rabaa.
Faraha iska soo bixin rabaa. Cay, cay baa waxa.
Cay miya? Ma
Iska soo bixin rabaa.
Haddii ninka soo hadla faraan iska soo bixin rabaa.
Faraan Hadda marka ereyga asaga erey qaldan miya mise waa erey saxan?
faraha ku jiraan camal.
Asxaabta hataa haddii la weydiiyo na daawanayso oo la dhaho faraha iska soo bixin rabaa haddii uu
Ereygaas.
Maxaad u qaadan
aan ku dhaho, Maxaad u qaadan lahayd?
Ase farabixisaan ujeedaa. Ah, Faraha iska soo bixin rabaa ma ahan.
Faraha iska soo bixin rabaa. Maxaa u malan lahaydeen asxaabta?
Hadda Cabdullahi Ciisa ma aha su-aashii inaad dadka weydiisay taad
Ani fikradeyda waan sheegtay.
Taa fikradda adiga qabtay inaad sheegtaa.
Ani teyda waan sheegtay, dadkana waan usoo bandhigay. Faraha iska soo bixin rabaa ninkii ugu dhaho ani caaya ila tahay. Marka asxaabtan waxay ila tahay waan weydiinaya. Cabdicasiisna kusoo dhawow, adigana waxay kula tahay noo sheeg farabixis.
Cabdicasiis, arrinta horta su-aasha waad fahantaan umaleeyaa.
Aad iyo aad.
Su-aashani ayadana waa su-aal macnaha xikmad leh markii saa loo eego, ilaan waxaan caawa waxaan halkan u fadhina waxaa weeye ereyooyinka qaldan oo Soomaalida Ay ku hadlaan, ay isticmaalaan oo si joogto ah yowmiyan, inaan macnaha bal qiimeyno waxay yihiin iyo qaabkii loo qaadan karo.
ay ku hadlaan.
Bini aadamku horta ma sinno, Ilaahay shanta farood ma simin, ma fahanti? Marka bini aadamku waxaa weeye isku fikrad ma ahan. Ereyga waxaa laga yaabaa qof aad ku dhahday inuu asaga ka xanaaq, qof kale uu ka xanaaqin, ma fahanti?
Sax. Marka Faraha iska soo bixin rabaa, Cabdicasiis.
Faraan iska soo bixin rabaa.
Ani waxaan u arkaa arrin cay ah, ereyga inuu cay ileeyahay u arkaa.
Inuu cay.
Marka adiga waxaa u aragtaa faraha iska soo bixinaya?
Faraan iska soo bixin rabaa. Haddii dhanna caay way noqone, dhanna haddii qofka wax uu ula jeedo soma.
Ula jeedo uu leeyahay.
Ha.
Ina ciiltira oo saaxiib, ninkan ra'yigiisu wuxuu noqday cay. Marka adna waxaan rabaa inaad ra'yigaada bal aad nala wadaagtid, kadibna asxaabtana aad la wadaagtid.
Kolley ani ahaanteyda, aniga ahaanteyda caay baan u arkaa.
Waa igu raacsan.
Aniga ahaanteyda caay baan u arkaa, waayo qof intuu ku imaado ku dhahay faraan iska soo bixin rabaa, maxaad u qaadanay?
Faraha inuu iskula jiro.
Fara inay ku jiraan uu iska soo bixin rabo.
Labadii horta habaan mansuuraat, ma fahamtay?
Asxaabtana Kuwii saa u fikirayna waa mantur miya?
Okaada asxaabta. Wixii idin la macnaha wixii idin la fikradda ayagana waa habaan mansuura, ma fahamtay?
Asxaabta waan jeclahay.
Marka su-aashani horta qof bini aadan intuu isqabto horta far iskama soo bixin karo asaga, in macnaha qof kale mise la isticmaalo laga soo saaro mooyaane. Bini aadam kuliya faraan iska soo saar rabaa, ereygaasi ani ahaan, Yusuf, waa erey ila saxan.
Anaga ahaan haddaan naga soo qaato.
Aniga ahaan cay asxaabta adi, laakiin midaadana waa gaar asxaabta.
Adiga waxa wadata ma garan karna, laakiin anaga ahaan haddaan naga soo qaado farabixiska caay.
Cay.
Asxaabay, waxaan taaganahay gabagabadii, waxaan rabnaa inaan kusoo qatimno. Su-aashan u dambe ay tahay, su-aashan horta su-aal lagu degdegi kara ma ahan. Hataa hadda waxaan u sheegaya dadkan commentiga, su-aal macnaha aragtidaada iyo maskaxdaada ku qiimeyn karti ma ahan, waa su-aal diiniyan.
Dadkana
Waxaan rabnaa inta culumada ku xiran kanaalkan inay si wanaagsan ugu soo jawaabaan.
Culmaha su-aasha wadaamiya.
Ha, culummada oo keliya ma ahan, waa su-aal diiniyan, diin haddii qofka
Dadka oo dhan bay ka dhexaysaa, culimada bis ma aha.
Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso iyo ummadda muslimiinta ku nool daarfaha caalamka. Su-aashani su-aal horta inta badan culimada la weydiiye ma ahan, laakiin waa su-aal aniga horta ahaan ila weyn oon raba caaw inaan la wadaago baraha bulshada Soomaaliyeed iyo kanaalkeena AP2.
Soo daay. Sax sax.
Marka su-aashani waxaa weeye su-aal diiniyan. Cabdullaahi, su-aasha waxaan kule inaad ka fiirsato.
Waan ka fiirsan.
Su-aasha waxaa waye, xawayaan isboodaya mase isfuulaya ma la daawan karaa adoo qof muslim ah oo majnuun aasan oo majnuuna aadan ahayn, oo qof macnaha caaqilna aad tahay oo aqliga macnaha u dhow uu dhamaystiran yahay, Oo qof macnaha baaliqun aad tahay oo qof weyn oo macnaha Wixii islaamnimada ku waajibi u dhamaystiran tahay.
Sax, waan gartay.
Marka su-aashii waxaa waan ku sheegay.
Su-aasha waxay dhahday xawayaan Haddoo kale haddii aan barabara
Isbooday. Nyaanyuur oo kale, dooro oo kale, dameer oo kale oo isboodaya.
Doore, doora, doora, doora i dhaantow.
Dameer xagga iska dhigdhasay.
Asxaabta, wallahi nala qaybsada, su-aal adag waaye, diinna u baahan, fikrad badanna la geli u baahan. Igu soo ord maaha, suu sheegay saaxiibkan ajay suu sheegay. Marka Cabdicasiis, ani fikradda dhegeyso.
Waxba difaac
Ani ahaan Waxaa la dhahay asxaabta, waxaa la dhahay inama alacmaalu Binniyaat.
Muhiimadda waqtiga. Binniyaat. Sax.
Wax walba waa niyadaad. Marka xoolo isboodaya haddaa aragta jidka taagan ama
Ma inaad ka dhadubataa mase inaad
Maya. Marka ugu hor ishaad way ku dhacdaa, mar labaad haa ku ridin.
Hadday ku Haa ku rid.
Ani had ahaan haddii aan raaco diinna aan isticmaalo, fikradeedana aan isticmaalo, waa tabtankii bini aadamka oo kale. Bini aadan zinaysanaya haddaa aragtid, misena naag gabar cawradeeda haddaa aragtid, marka ugu hor isha way kaaga dhici.
Marka labaad
Marka labaad haddaad ku celiso xawayaanka waxaa madantid saaxiibo.
Adi taasaa qabtaa, soo ma?
Ani sidaas ku jawaabay, asxaabtana way maqleen.
Su-aashiisii oo qaabka uga jawaabay waa kawaad aragtaan oo malaya. Saaxiib, anigu kusoo dhawo su-aasha.
Inama Alacmaalu binniyaat.
Ay, kusoo dhawo.
Ninka soo sheegay su-aal waa su-aal diineed. Waa su-aal diineed. In lasii dhex galgalo oo wax aad garanayn.
Aad dul sarto.
Maxaa la cilmi aan lahayn cumaamad looma saarto.
Sax. Cilmi aadan lahayn cimaamad lama saarto.
Sida ninkan sheegay, haddee mar indhahaga kaaga dhacaan, mar labaad inaad ku celiso Dee xawayaankaas meesha isku boodaan wax ma dhan.
Waa qalad.
Isku raacna jawaab.
Soomaali waxay tiri siin iyo saad waa la kala soocaa, ma fahanti?
Haye.
Su-aalahani waa su-aalo diiniyan. Su-aasha saddexaad waa su-aal diiniyan oo u baahan in ay culimada ka jawaabaan.
Mid kale haysaneen.
Barnaamijkana waxaan caawa taaganahay gabagabadiisa, halkan aan kusoo xiraynaa. Asxaabta kanaalkan ku xiran waa idin leenahay kusoo dhawaada kanaalkan, waa Keni iyo Kini. Waxaan idin rajaynayaa caawa say inoo tahay idin ahaato.
Sax.
Fadlan haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe iyo maxaa la dhihi jiray?
Like, share.
Subscribe, like, share, comment.
Beryaha gacmaha laga hadla, lagama hadle. Saaxib, waad aragtaan, waa anagii oo caawa kusoo marti ku ahay
AB2 Official.
Saaxib, waa aragtaan, waa anagii oo caawa marti ku ah AB2.
AB2.
Siba aniga weligay kama soo muuqanin barnaamij maxaa leedahay AP2, laakiin caawo waxaan ku ahay marti. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta halkan naga daawanayso. Caawa waa aragtiin waxa meeshan ka dhacay, su-aalo aan inaba caadi ahayn.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Ay waka.
Asxaabta AB2 Official kusoo dhawaada mar walba. Maxaan leeyahay like-na noo dhaha, subscribe-na noo dhaha, waana jecelnahay meel walba aad joogtiin. Barnaamijka waana gabagabeynaysaa ujoodiin. Su-aalaha miiska aan soo saarnayna waa nala daawateen, commentan kasoo bixiya wixii aad qabtiin, meeshan baan ku arki doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana jecelnahay.
One love.